Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug oo iyadu wada howlo lagu xaqiijinayo bilicda magaalada, sidoo kalena wax looga qabanayo nadaafad xumi ka jirta qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, taas ay ugu horeysa nadaafadda wadooyinka, dhismaha jardiinooyinka iyo sidoo kale dhireynta magaalada Gaalkacyo. Ayaa waxaa maanta maayarka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ay weheliyeen xubno ka tirsan dowladda hoose, guddoomiyaasha xaafadaha Gaalkacyo iyo howlwadeenno kale oo ka mid ah kuwa dowladda hoose waxa ay kormeereen howlaha nadaafadeed ee ay wado waaxda fayadhowrka maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, taasoo iyadu ku howlan sidii loo hagaajin lahaa wadooyinka magaalada Gaalkacyo, sidoo kale loola socon lahaa cid kasta oo nadaaf xumi ku haysa magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa intii kormeerkiisa uu ku guda jiray waxa uu naydheeyey xaaladda jardiinooyinka, dhireynta iyo sidoo kale nadaafadda magaalada Gaalkacyo ee ay wado waaxda arrimaha bulshada qeybteeda fayadhowrka. Waxaana maayarka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale intii uu kormeerkaasi ku guda jiray uu la dardaarmay guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Gaalkacyo, isagoona ku amray inay wax ka qabtaan caqabado badan oo ka jira jardiinooyinka iyo dhireynta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana wadada soddonka ee ku taala magaalada Gaalkacyo, taas oo haatan nadaafadeedu ay maalmihii u dambeeyay cabashooyin ka imaanayeen, balse dowladda hoose ay u istaagtay inay wax ka qabato. Dhinaca kale, madaxa qaybta fayadhowrka maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee waaxda arrimaha bulshada Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu sheegay.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdirasaaq, waa ka mahad celinaynaa telefishinka qaranka iyo shaqadiisa, waa mahad celinaynaa. Hawshaani waa hawl waxa weeye muddo soo socotay, waa hawl bilic soo celinta lagu nadiifinayo jidka iyo ciiddii tale looga nadiifinayo. Hawshaasi waa wadaynaa ilaa insha Allahu tacaala ilaa intaan karaankayaga ah. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa fursada ka faa'iidaysanaya inay ka ilaaliyaan jidka qashinka, nala hirgeliyaan shaqadaan wadno, qayb ka noqdaan. Aad iyo aad baa umahadsan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.